Dowladdii Maxamed Siyaad, tusaale mid baan kuu sheegaya. Hadda nimanka Suuriya qabsaday, ciidamadiina markale xafiisyadii dowladda waa loo wada shaqa tegay, soo ma ogi? Shaqaalihii dowladda ha soo laabtaana yidhaahdo may dhisan, qaybta caafimaadka soo, qaybtii maaliyadda soo laabatay dheheen. Meelay ku xun yihiinaa jirto, laakiin dalkii kalama dirin in uun damiira xataa dadaan marka damiir laawayaashii dadka ka dambeeya ku jira Xasan Sheekh oo anba malakameyd qaato tii Alla ku timaaday leexdaan ama uun meel kale Ilaahay nooga gufeeyana, waddankaygu hagaagi maa ilaa laga dabar jaro ay naga dabar go'aan nimankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday. Ilaa ay naga dabar go'aan Soomaaliya heshiimayso. Sababta ujeeddo uma ridi, ujeeddada keliya u rideen lacagay ahayd. Lacagna dee ninku intuusan dhiman lacag wuu rabiya, soo ma ama ah xakun xoog luu celi. Marka hadalka waa fogeeye, waxaan ku khulaasay hayaa isha weeru ka laalaado ha lagu quusto. Axmed Madoobe wuxuu dhigaa ha lagu quusto, inkastoo aanu ninku faraxsanayn milatariga Soomaaliya la isku la, laakiin mas'uuliyadda yaa Xasan Sheekh baa, yaa kaloo le beesha Hawiyaal, yaa kaloo le nabadoonnada beesha Hawiyaal, yaa kaloo le imaamada iyo ugaasyada Hawiyaal, yaa kaloo le haweenweynaha iyo beelaha Hawiyaa iskale dembiga.
Waay.
Way arkay markuu duulayay odayaalka Hawiye.
Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis eedda wax ma ku leeyahay? Ilaan hadda kor wuxuu fadwooday dowladdan waa dowlad islaam ah, ciddii ka hor timaadana waa lagu duuli karaa buu yidhi.
Sheekh Cali Wajiis waxaa la yidhahdaa culamaa suldaa la yidhahdaa. Xijaaj bin Yuusuf iyo ninka la yidhahdo nin baa u fadwoo jiray, ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray, nin baa u fadwoo jiray mushrikiinta Carbeed oo mataqaanaa ninka la dhihi jiray Abulahab iyo Abujahal iyo ninka Cutba binu Rabiica iyo ninka la yidhaahdo ninba niman xaakimiina oo madarasiina oo dhaha diintii Tawreedaan haysanaa ayaa u fatwoo jiray, ma fahamtay? Wuxuu Cali Wajiis waa nin Abulahab iyo u fadwooday iyo ninka la yidhaahdo iyo Abujahal, ma fahamtay? Sababta Cali Wajiis waa culamaa usuul, waana ninka Xasan Sheekh yidhi amiirulmuminiin, nin aan salaada xataa jab siri karin oo kule amiirulmuminiin, xataa masaajidka ka hatigiisa waxaa yaabi ku dib diin la'aan halkay ka gaara.
Aqoon-yahan Muxsin wuxuu leeyahay Cali Wajiis waa xariifkii kiilo 7 kulaha.
U fadwood. Kilo 7 waxa waaye Yaman Soomaan mase waa Sacuudi, waa meel Xarfaanto.
Sacuudiga Jiddo waay. Jiddo waay kiilo 7 weligay ma tegin anu.
Ma fahan? Waa ninka ku qanciyey amiirulmuminiin tahay, ma fahan? Odagadii cayaarta wax baa ka siiya. Ma rabo inaan shakhsi abbaaro Xasan Sheikh, laakiin odagaas wax baa ka siiya. Wallahi odaga wax ma dhamaystiro inuu hanfadanimadan u dhashay, bal diib le haddaan Soomaaliya tagaan toos u ogaan doonaa odagu.
Maya, laakiin Yuusufow, Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 uu ku dhow yahay ama 70 jir waay.
Gabgabtaan u dhashay.
Adduunka intiisa badan wuu soo qaatay, lacagna maanta wuxuu ku noolaado wuu haystaa. Madaxweynihii dalka hadduu yahay, maxaa u diiday in dal wanaagsan, legacy wanaagsan uu ka tago? Maxaa u diiday? Sharaf daradan maxaa ugu wacan?
Ruuxaanta iyo waxay yidhaahdaan dadku iyo jinka iyo balaayada iyo waxaa lagu leeyahay waxay dabaqyo ku leeyihiin qashinka, meesha qashinka, qashiqubka.
Waayo marka Xasan Sheekh Xasan Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan marka ma sixroola isagu?
Waa xerajinimo. Waa xeraji xerajinimo marka 100 jeer
Sixrool miya marka?
Marka wuxuu u aragyaa haddii islaan oydo, haddii hore Soomaali caloosha soo daado, haddii qaraxya dhacaan, haddii dalkan la qaato, haddii ummaddu isku yabaqdo, isagu ku raaxaystaa, ma fahmi? Hurda gami maayo, indhaha isu gey maayo, kafay ku soo jeedaan, qof ha laga soo ooyiyuu leeyahay. Riwaayad waxaa iga soo dhacday ninka la yidhaahdo Sooraan, Allah u naxariiste, iyo nin kaleeto reer Burco ahaa jire, ma fahmi? Ninka reer Burcaha meel buu fadhiyaa. Soorana u yimid, nin tala isiiyo dha, nin iga tago dha, tala kuma sii hayo, nin tala isii, tala kuma sii hayo, iga tag.
Oo nin anigu markii dambe ninkii soo doonay ana tala un baan talaysi. Hawl shaqan ku tala waa ku siyaa, laakiin shaqan ku dirsa hawdha. Maxaa ii dirtay hawdha? Nin wuxuu dhahaa qof inaan ka caraysiiyaan rabaa hawdha. Mar kasta waa qamuunyo. Haddaanan qof la dagaalinana ka caraysiin waa qamuunyoha hurda ay qabaysa maanta dhan waa hamansaya madaxa ay xanuunayo. Digdiga ay soo carfaayo dhaha, ma fahad? Marka waxa waaye qof aad tegaysaa sankaad ku dhufaysaa hawdha. Marka Xasan Sheekh dhaqanka uu hadda wadiyo waa dadka xumaantu ay ugu baxdo. Raas Gambooni oo hareeraysan ninka ciidan geeya ka hor.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma hareeraysan oo irid laga baxa lahayn. Macuud nimankaas inay le'daan oo dhiigoor lagu faraxasho oo ciidankaas ay go'aan u doonayaan soo
Waa caws weyne oo kale.
Waa caws weyn oo kale. Oo Ceeldheer iyo Caliyabaad iyo caws.
Saraakiishii diidana ciidankan meeshii aan la geynin xilkaa laga qaaday, waa la eriyey.
Xabsina waa loo dira weliba.
Bashiir Gorgor iyo haa ka waran.
Waa dhimo, waa dhimo. Haddaad dhimo diidaan anaa ku dila. Yacni waa dadka xumaanta ku raaxaysta.
Waay Yuusufow, Batuulo Gaballe gabadha la yidhaahdo oo gabdha ay hogaaminayso shalay guriga hoyooyinka cuntay ku karsadeen, Xasanna waxay dhaheen qabuuruhu faagtaa, isaga ayaa guryaha burburiya, isaga ayaa la og Xamse, iyagaa dhibka ku haaya, macnihi waa khaa'iniin wax noocaasa.
Mafahan?
Ma laga yaabaa marka Xasan maadaama uu cuqdad badan yahay inuu gabadhaasi iyo gabdhaha lamidka uu beegsado?
Waa goyn lahaa. Toos looma beegsan karo, laakiin gaari inuu xiro waxaas uu laga yaabo. Ma fahan?
Maya, laakiin sug Marka gaari miina in lagu xiro nafsadeeda soo beegsasho maa?
Laakiin toos lama beegsan karo. Ha, ma gaarigu miino ugu xiray uu isku dayayaaba shaqada uu qabahayo. Gaariga inuu miino ugu xiro, inuu masxajabi soo diro wuu samaynaya hataa, laakiin dee toos uma beegsan kariyo. Marka kulley iyaduna ilaalo way haysataa, staff way haysataa, dad badan oo harta Abgaaluna way joogaan, ilaalana way haysataa, saan ma leeyahay. Midda kaleeto qof aan Abgaalahayn Xamar gudihiisa Xasan Sheekh uu mucaaradi kariya, qofka toos uu dilaa ilaalo uma doonaan xabada.
Marka Sug, marka Sheekh Shariif uu ka baqayaa miyaa marka?
Sheekh Sani harti Abgaal waa niman xuduud xoog la leh deegaanka ilaa Xamar. Haddii laga bilaabo Cadalo, laga bilaabo Cadalo maxaad ka sheegaysaa, ilaa meesha Maxamed Muuse ay degan yihiin oo Haraagcaalo laga bilaabo ilaa lagu geeyo Ceel Cali Axmed Budbud afkii.
Waay Yuusufow, qadkaagaa go'aaya, hadalkaaga waan jecelnahay, qadkaaga wax yar ma hagaajin kartaa? Alo.
Salay maqlaa?
Ku soco bal aan ku
Ha, hadda halo.
Haa, ku maqlayaa.
Batuula.
Waxaan u malaynayaa Yuusuf qadka waa macnihii culays meel buu marayaa. Ninkan wuu nin xalaal quudato ah oo shaqaysta waay. Yuusuf Wadani hadduu joogo waa sugaynaa, hadduusan jooginna ma arkayse waa ka Yuusuf wuu joogaa. Yuusuf, ku soco.
Ha, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Batuulo Sheekh ama Gaballe hartaab gaale ka dhatay, taa waxba lama yeelayo.
Laakiin gaadmada nafsadeeda sow khatar maahan?
Gaadmadu dee daran gurigiisa gaadi jiray, gaadmada gurigiisa waxa gaadi jiray Xasan Sheekh. Dadkii la laayo dhan Xasan Sheekh ha gaad 90%.
Waay Sheekh Shariif.
Ma lay maqlaa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin waa nin Soomaali oo dhan shirinaya, gurigiisa lagama dhammaado. Daarooduu soo dhawaynayaa, Hawiyuu soo dhawaynayaa, Digil aw Mirifluu soo dhawaynayaa, Dir ayuu soo dhawaynayaa, Danwadaaguu soo dhawaynayaa, maay iyo maxaa maxay ka dhigan tahay? Waa ka xumaasha Yuusuf, ma arkayse qadka ayaa ka xun. Yuusuf halkaas ayaanu ku dhaafi doonaa. Waxaan rabaa Yuusuf inaan u mahadnaqo sida fiican dhiiranaanta leh, wadaniyadda ku dhisan, macaa qabyaaladda ka fog, ma arkayse uu stuudiyaha ugu warramay. Waxaan rabaa hadal sawir aad ka naxdaan inaan idiin soo bandhigo. Sawirkan waxaan rabaa si fiican inaad u fiirisaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma taqaanaan sawirkan? Macallinka lugeeyamaa sameeyey?
Si fiicana loo fiiriyo, goobta waa Turkiya. Gacanta Abi Axmed oo feer u duuban, ninka dhunkanaya macallinka lugeeya mise anaa Photoshop ku sameeyey? Maxaan leeyahay, laakiin taleefonkaagu jabsan yahay. Taleefon ma caabudo aniga, Ilaahay baan caabudaa. Maalin walba dhulku igaga dhacaa. Sawirkan si fiican u fiiriya, Soomaaliya. Hadhowdii waxay dhihi doontaa waa Photoshop. Maanta oo dhan waxaan ku akhrinaya Xasan isagaa tuugtamaya, Abi ninka la tuugaayo waa isaga, lacagna loogu daray, saasaan ku dhahay. Body language kan fiiri. Sawirka mid kale aan ku tusaaya haddana, kaas ka sii daran. Fiiri meeshaan. Sawirkan aad u fiiriya, Soomaaliya. Soomaaliyay, sawirkan aad ha loo fiiriyo. Qofka sidaas ah Soomaaliya oo dhan uu matalayaa, aduu ku matalayaa, anuu imatalayaa. U fiirso. Itoobiya waa cadowgeenna, Itoobiya waa colkeenna. Cadow koowaad waa Al-Shabaab iyo Itoobiya, la dagaalama. Waa kan intaasi Hawiye iyo yani Daarood iyo Digil aw Mirifle hala ii qabto bes. Fiiriya, fiiriya, 70 jir haye, sumadii Soomaaliya wataa, annaguna matalaya. Soomaaliyay, sawirkan macallinka lugeeye ayaa sameeya ay dhihi rabtaan. Ma anaa sameeyey sawirkan? Wallaahi inaan soo dhiga xataa waa ceebsanaya. Ceeb waayo waxaan. Qof shacaboo Soomaaliya xataa inuu sidaan sameeyo ceebay ku tahay. Tani waa sujuud, rukuuc waaye, rukuuc waaye, baryo waaye, baryo dhaaftay, dembi culus waa midaan. This is very very sadness. Haye, macallinka lugeeya, qaaqlayaashii been baa sheegaysaa. Ma igu beenin kartaan hadda sawirkan? Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Sheega dee, war waxaan maxay yihiin? Ashahaata taasaa wax idin tarayse, runtana u noolaada. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Macalinkayga waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, ninkaas malaayiin Soomaaliya mateli karaa hadda Ilaahan kugu dheereey. Ninkaas 70 jirka ah oo saas u foorara, madaxiisa hoos u rara, madaxa Allah ka gooyey, ma ninkaasaan la matela hadda? Ma Soomaaliya matela hadda ninkaas?
Ha, caawa isagaa ku matalaya.
Wallahi aniga waa ka naxay sawirkaas, wallahi waa ka naxay oo billahi waa ka naxay. Hadda markaad soo saaraysay iyo shaashadda aad soo saaraysay, wallahi iyo billahi iyo tallah waa ka naxay. 20 jirka aan dhalay xataa saas uma foorarsado. 20 jirka aniga aan dhalay xataa saas weligiis nerka uguma foorarsan, asoo nin boqolaal malyan matala.
Fagaaraha hadduu sidaan ku sameeyo, qolka mugdiga muxuu ku sameeyaa markuu u taga ajanabiga Xasan? Marka maxay kula tahay?
Surwaalkoo siibtaa, surwaalkoo siibtaa, dabadoo dhigtaa. Anaa ku dhahay taas, qol mugdi haddii lagu helo surwaalkoo siibtaa.
Wah,
Ruuxa Soomaaliya ma metele.
Gabar baa waxay leedahay waa sawir been ah kulaha. Haddaa adiga Sameeye.
Been la dhahay ma jiro, sax. Wax war ninkaas
Wax yar makrofonka afkaaga wax yar ka fogeey adoo raalli ah, nadiif ha noqdee, ku soco.
Macalinkeygu ninkaas wax walba ka filo, wax walba maaragtaa ka filo. Ninkaas kursi waa kuwa waa waashay, ma fahanta? Nin waashay waay, nin qof ceshanaya, qabiil ceshanayna ma leh, ma fahante? Laakiin Allah subxaana wa tacaala celinaya. Allihii subxaana wa tacaala koonkan keenay aa celinaya, qabiil celinayana ma leh, walaa tolos lehen wuxuu leeyahay male, ma fahamte? Marka ninkan wax Ilaahay nagu soo salladi waaye. Carab waxay tiri allahuma tasallad calayna. Wax Ilaahay nagu soo salladi waaye koo dheh, Allah naga qabto saaxibo, wax kale aan leenahay male. Soomaali maaragta Allah ka qabto. Meel xun maa ku baxay, tuf aa ku dhacay isaga, sharafteena iyo karaamadeena dhulka ku jiiday. Wallahi billahi tallahi waxaan sameyna ma naqaan, naclad ha ku dhacday asiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.